Haddii Somaliland maanta maseerkiina gacantiina ay ku jirtaaye, haddii aad xeerkii hore uun sidiisa u soo saartaan, dalku idinkaa wixii ka yimaada dhibaatada ka timaada keenay.
Doorasho maron dhalisa inay galaan maaha, doorasho loo siman yahay oo bari ilaa galbeed loo siman yahay inay galaan weeyaan.
In uu go'aanka golaha guurtidu ee hor yaallaa uu noqdo go'aan qaranka oo dhan loo sinaado, mid kaasan uu noqdo.
Qaar ka mid a shacabka gobolka Gabiley oo uu ka mid yahay Ugaas Cambe Cali Faarax ayaa ka hadlay xeerkii doorashooyinka ee ay ansixiyeen golaha baarlamaanka, islamarkaasina loo gudbiyey golaha guurtida, xeerkan oo hadda hor yaalla guddi ka mida golaha guurtida. Haddaba shacabka reer Gabiley oo farriin u diray golaha guurtida ayaa ugu baaqay in ay ansixiyaan xeer midayn kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aanu dan ahayn cid gooniya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyaro iyo culimo iyo cuqaal deganaa gobolka Gabiley, guurtidu wax weyn bay soo qabato, meel fiican bay dalka soo gaadhsiisay. Meeshii meel ka sii fiican maanta halka ku jirana inay ka saarta loo baahan yahay. Doorasho maron dhalisa inay galaan maaha, doorasho loo siman yahay oo bari ilaa galbeed loo siman yahay inay galaan weeyaan, inay arrinkana rogrogaan weeyaan, inay ka fiirsadaan weeyaan. Ha ku degdegina. Maanta midiyada daabkeyga guurtida haysa. Guurtida waxaan leeyahay odayaal waaweyn, ha ka fiirsadaan wax hoosta la hoos dhigayeyna saxiixin.
Annagoo ah dhallinyartii gobolka Gabiley una kana tirsan ururka Hilaac, in uu go'aanka golaha guurtidu ee hor yaallaa uu noqdo go'aan qaranka oo dhan loo sinaado, mid kaasan uu noqdo, mid dalka ay noqoto doorashada la geli doonaa mid loo sinaado barimin galbeed, gaar ahaan weliba gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyo gobolka Gabiley. Annagu haddii aanu nahay dhallinyarta gobolka, waxaanu taageersannahay oo aanu ag joognaa oonu hoggaanoo ah ururka Hilaac oo uu hogaaminay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. 100% aanu ag joogno, mar kastana aanu ag taagnaan doonno. Taasina waxay u noqon doontaa golaha guurtida go'aanka soo saartaa wax qaranka aabe iyo mardhal muhiima u noqda arrinkaasi oo 100% baaq u dirayno. Waa baaqayga koobaad oonu golaha guurtidu dirano. Baaqayga waxa uu ku kooban yahay inuu golaha guurtidu arrinkaasi ay aad caqliyan ay ku eegaan si 100% u muhiim qaranka u ah, wixii qaranka u danayna danubata. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa wax qaranka u dana.
Ugu dambayntii Ugaas Cambe Cali Faarax oo isaguna ka hadlay xeerkaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan la hadlaynaa guurtiga Somaliland ee maanta gacanta ku haysa xeerkii iyo masayrka Somaliland ee maanta xeerka ee doorashooyinka. Waxa weeyaan Somaliland waxaa soo badbaadiyey oo halkaa maanta uu joogo keenay waa golihii guurtiga, odayaal baa keenay. Waxa weeyaan waxay isku hayeen gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed. Waxaa la idinka baahan yahay, xeerka maanta yaallaa waa xeer aan dadku u sinayn oo sheegaya xeer beeli samaysay. Xeer beel, dad wax beeli sameeyana beel ma anfacaane, ma anfacaan ummad dhan ma anfacaan. Waxa weeyaan beel baa samaysatay, beeshuna beesheedu bay u samaysan kartaa. Digniin waxaan inagu siinaynaa, haddii Somaliland maanta maseerkiina gacantiina ay ku jirtaaye, haddii aad xeerkii hore uun sidiisa u soo saartaan, dalku idinkaa wixii ka yimaada dhibaatada ka timaada keenay. Waxaa laydinka doonayaa xeer qanciya ummadda. Waxaa laydinka doonayaa xeerka xeer aan ahayn oo ummadda qanciya oo afarta oo Somaliland labadeeda gees iyo dhexdaba qanciya laydinka doonayaa. Oon idinka fadhinaa sidii odayaashii hore ahaan jireen. Ka fiirsada. Oday baa la yidhi waa waxa weeye, hadduu hadalku ka xumaado waa geed qolof ka dhacday, hadduu arrinku ka xumaadana odaygaasi waxaa la yidhaha baa la yidhi, dee oday arrinku ka xumaaday baa la yidhaha baa la yidhi. Odayaashii maanta Somaliland baa tihiin, cid idinka sarraysaa ma jirto.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.